Walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya, bal dareenkaaga ka waran, maadaamaanu aad ka mid ahay dadkii ay masiibada ku dhacday, gaar ahaana qoyskiina.
Anuu magacay Ibraahim Muuse Cabdi. Dee dareenkayga walaalan ma xaafadayga waa tegeen. Halkan anuu iskool baa ka dhiganaya, xaafadda lama joogin. Magacaygu waa Ibraahim Muuse Cabdi. Anuu xaggan ma xaafadda lama joogin, halan iskool baa ka dhiganayay. Markaas subaxdii halkan ay duufaanadii wixii ay yaraadeen ay qaadeen baa socday, waan tegay xaafaddii. Halkii waxaan tegay dee waxaasoo daaduun dee meesha dooxun baan tegey. Maxaa sameynana, waa iska daayin dee.
Marka iskuulka adoo aad ku maqleen halkuu ku yaala mise degmadan?
Halkan buu ku yaalaa Gargaar.
Marka adiga kumise, bal ka waran qoyskiinii, bal ka waran yaa ka joogay imika?
Aniyo inan kali waxaa ka hadhay ina Jabuuti joogtay, inan kaloo reer lahayd.
Imisa marka adiga qoys ahaan kaa geeriyooday?
8 qof.
Sideedda qof marka ayay kala ahaayeen?
Lixan walaalnahay iyo hooyadii aabay.
Inaa ilaahi wa raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Bal markaa maxaad adigu dadka islaamka iyo guud ahaan dowladda Somaliland maxaad aad ka codsan lahayd?
Dee anugu waxaan ka codsada garan maayo, laakiinse dee marka aniga qofkii uu dhahaa kaale waxaan ku wareysanaya, anoo wixii iska ilaawi soo xasuusinaya.
Waanu kaa raali gelaynaa walaal, waxaan waanu kula wadaagaynaa dareenkaa.
Kulley inakani markaan u kabo, inakaas markaan u kabo, dee innaku waan garanaynaa waxuu ka codsan lahaa. Muxuu ka codsan lahaa? Wuxuu ka codsan lahaa dee waa ina wax baranaaye, ina wax baranaaye weeyi. Dee inanka wax baranaya dabaanadooda aan la qaado, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dadka kale waxasan waa inaan waxbarashaha la dabaanad qaadiyo noloshiisa. Intaasuu codsanaya ha odagani.